Reer hebel baa tino shashada ma dhuuxdaan, idinku reer hebel baa tino garabka ma cuntaan, idinku tagoogta ma geydaan. Waxay ka odhanaya dadka waaweyn o dhan, anugu hilibkaa waanu ka caaganay. Yaa kaa caagsiye? Waa xalaale, Ilaahay baa kuu xallilaye, yaa kaa xarimay? Ya qaar waxay ku odhanayaan odaygii laga aynu ka tafiiranay baa isagoo tagoog sita ama shansho ka soo dhacay caloosha hooyadii, yaa arkayay? Ila isagaa bayna dhalay, yaa arkayay noo sheegay? Bal ciddan arkaysa tiri shanshuu sita waa kuma? Waa qodob. Waa ta labaada, shanshada cuna iyo ha cunina wuxuu lahaa yaa og? Bal kama soo qaadinu kala soo dhacayo biluu lahaa baashu waa macaani cuna. Yaa war yaa kale sheeka waa khura. Waxaa wadaadku isagu kama caagana, uu cunaya. Markaa shanshooyinka yadii waa meelaha ugu macaan mogto iyo misigtayda, meelahaasoo dhan buu ka xarimay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yuri, yani ayaa ka been badan qof wax Ilaahay xalile xarimay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. War waxa carabkiina aa ku sifayseen ha odhnina kana xalaala kana xaraam, si alla been uga abuurataan. Kuwa Ilaahay ka been abuuranayaa ma liibaanaan. Marka waa mashaakil dadka ay kaga tegeen nimankaas suufiyada inkaa tago, dad aan aakhira u tudhayn, adduunyadana aan ka shaqaysan garanayn bay ahaayeen. Waxaanu lahayn unbuu doondooni jiray. Waana dacaayadda wadaadada la dacaayadeeyey, cayda wadaadada la caayay, dadka caamadu caayayaan iyagaa u soo jiiday. Hadday bakhaylnimo lagu sheego tahay kowdhe, hadday xoola ciridoonnimo tahay waxaanu lahayn uu doondoonayo, hadday tahay wax qunyar uu iska soo gala lama helo wadaado waxaan idinku hawshoon buu Timcaddeeyey. Dadka kale muxuu ugu halqabsan waayey? Wadaadkunbaa intuu halka fadhiista wardii wax rabo, wax loo dhiibo isagubaa, wax loo dhiibo bilaasha isagunbaa lahaya. Nin waliba waa dhididaya. Ya marka waxay idhahdeen, yacnaa dadku waxaanay ku sifeeyaan wadaadada ee cuyuubta iyo maarata dicaayaadka ay suuqa u mariyaan, sabab waxa ugu ah suufiyada. Ilaa hadda waa xoolo xirdoon. Saacadaasu bakhaarada maraya u guraya le mawlid nabigii keena saacaddan. Ya waxaanu lahayn buu guranaya. De adu bixi haddaad nebiga jeceshay runkaa tahay, car lagu arko adigoo awr keeno le awrka anaa geelaygii ka soo saara. Car suufi awr wado oo le geelaygii baan ka keenay, car ha leh laa yuujad, lama heli. Isagoo saka bixinayna la arki maayo. Sakada ummadda kalun baa la qaadaa, xoolihii saka lagama qaado. Ummadda kalun baa mawlidka sadaqada ku bixisa, isagoo ma bixiyo. Marka waxaanu lahayn buu mar walba diiday, waa xoolo ciridoon. Waxay tiraa Soomaalidu meel ay ka keeneen mooyaane, mid baa waxay dhaha ceel ku dhacay. Markaasaa dadka yidhaha, war keen gacanta, war gacanta keen. Markaasuu sii quusabay, waxbaa lagu weydiinaya buu isleeyahay. Mid baa yidhi, waa ninka meesha ku jiraa waa maxay? Markaasina waa wadaad. Ma wadaad baad gacan keen leedahay? War hoo dhaha. Markaasina hoo sheekh hoo, suu gacanta soo taagay, markaasaa lasoo jiid, ka soo jiida waxa ceelka ilaa hadihi daraja. Hoo mooye keen mama garanaya bay dhahdeen. Waa suufiyada kuwa waxaas oo xaqiiq wey taas, xaqiiq wey, laa shaka fi dalik. Marka yacnaa waxa weeye qofka cilmiga leh ee daaciga ah ee cilmiga leh ee wadaadka ah ee dadka khayrka ugu yeedhaya, wax kastoo wanaagsan ummadda isago in ugu horreeyo. Hadday shaqo tahay, hadday wax qabsasho tahay, hadday markaa wanaag socodkii tahay, hadday sadaqo tahay, hadday waxtar tahay, waa inuu isagu ugu horreeya siduu rasuulkeenu sameynayay sala allahu alay wasalam. Ila cidda lagu daynay waa Nabi Maxamed alay salatu wasalaam mogta. Ya marka waxaasoo dhami waa shayun laysa fii diin illah, waxaan diinta alla ku sugnay. Qofku markuu diinta garamarsan yahayna ta wuu iska jaanjaamayayo, marba gebi buu ka dhacaya. Maanta haddii la weydiiyo mawliidkan aad u ururinaysaan, ziyaarada nebigaad dhigaysaan, waa ziyaaradii nebigaad leedihiine ee aad dadka lacagta uga guraysaan iyo geela, maxaa u guraysaan? Geelani ma sadaqad baa? Oo dadkan bakhaarada haysta iyo meheraduhu lacagtan ay idiin dhiibayaan maxay ula niyoodeen? Jawaabtu waa maxay? Sadaqad bay ula niyoodeen, soo maha? Nebigu sadaqadda miyuu cuni jiray? Maya. Miyaanay markaa been ahayn? Yaa qaadanaya? Wadaadka guraya. Dee markaa dadka muu iska shaxaadu dhaada waxii dhiiba, reerkii dab looma saarin. Saasaa uga khayr badan, saasaa u dhaanta, ugana dembi yar intuu nabiga been ka sheegi lahaa calayh isalaatu wasalaam.
Nebigu ziyaarana ma rabo, sadaqadana ma cuno, Ilaahay baa ka xarimay. Isagoo nool baanu cuni jirin, isagoo dhintayna waxba ku fali maayo. Qaar baa odhanaya waa hadiyad, oo yaa kaa guddoomiyay hadiyadda? Waaya wadaadkan salaadooda doona aan tukanayn, yaa u xil saaray? Ma rasuulkaa u xil saartay yidhi hadiyadda iisii ururi? Yaa u xil saaray hadiyadda nebiga? Adiga yaa kuu cayimay inaad hadiyadda gurto? Yaad se ka guddoomaysa? Yaad se u guddoomaysa? Ilaa hadiyaddu waa ina cid bixisay, cid guddoonta la helay. Saxaabadu hadiyadda nebigay u keeni jireen sal ly slam, iyo ehelkiisa aalubeytka ayay u keeni jireen, iyagoo cid kale la koryeelay. Markaa waa hadiyad oo nebigii baan ugu talagalay u hay adigu lama sheegin saxaabada iyo dadkii muslimiinta ahaa ee Nebi Maxamed uu tarbiyeeyey calayh isalaatu wasalaam. Taas waxay tusinaysaa inay waxani tahay bidca la dhoodhoobay iyo munkar iyo xumaan shareecadii lagu soo kordhinayo. Ilaa maalintii mawlidkaa la sameeyey ilaa maanta waa la iskhilaafsanyay. Ninkii mawlidka sameeyey waxaa la weydiiyey, adigu islaamnimo demba kama lihide, Faatimiyiintii buu ahaa. Dowladdii Faatimiyiintana culamada islaamku waxay isla waafaqeen, isla meel dhigeen inay kufaar ahaayeen. Kufaar bay ahaayeen, iyo iyagaa Ilaahay sheegan jiray. Qaala alilaahu haddaad maqasho, alxaakim biamri illahi baa looga jiray kuwii Faatimiyiintii. Marka mimbarka jumcada in magacooda laga xuso bay amar ku bixiyeen. Dabeedna waxay sheegeen dadkaa idinku kici doona kol haddii idinku dhimashadiinnii iyo dhalashadiinnii xus u samayseen, waa nebigiiba looma samayn baa laydin odhan doonaayo, si laydinka jeesto nebigana aan xus u samayn. Awal waqt la sameeyo bidcatu lmawlid fii cahdi alfaatimiyiin bay ahayd. Xilligii Cabaasiyiin lama samayn, xilligii Cumaan maaratay Umawiyiinta lama samayn, xilligii khulafada lama samayn, khulafada ciddii ka dambaysay waqtigoodii lama samayn. Waxaa la sameeyey xilligaas waa bidca munkara. Markii la weydiiyey wuxuu uhi waxaan rabaa inay muslimiintu isku khilaafto hadhow, waanu ku guulaystay. Ya bal su-aashaasuna la weydiiyey, war Nebi Maxamed miyuu yihi maalintaan dhashay i xusa? Qaar baa odhanaya dee nebigu miyuu odhanaya i xusa? Wax gaaruu ka odhan soo kayidhi igu salliya, man sallaa calaya mara sala allahu biha calayhi cashran. Miyaa nebigu odhan sala allahu alay wasalam? Ma yidhi mise ma odhan? Waa yidhi. Ka kaale rasuulka Abubakar ma xusay? Cumar ma xusay? Cuthmaan ma xusay? Cali ma xusay? Afarta khaliif labana nebigaa sadag u ahaa, labana nebigay sadag u ahaay sal ly slam, soo ma? Ya afartuba nebiga rasuulka xidid buu lahaa. Qaar iyaguu la xididay iyo qaar nebigu la xididay ba alay salatu wasalaam. Ma cid uga dhow baad garanaysa? Ma cid ka jecel baad garanaysa? Ma cid uga mudan baad garanaysa? Hadday afartuba ka aamuseen, Faatima maxay u xusi weyday? Caaisha maxay u odhan weyday dhalashadii zawjkayga hala xuso? Dumarkiisi, caruurtii, hablihiisii, saxaabadii, khulafadii, yacni waxa weeye ardaydii uu ka tegey, ruux qurahoo xusay bal hala keeno. Walaa waaxid, hal saxaabi haddii la keeno subaxaan ku dhufanan anugu alla keena waaxid la soo heli maayo. Waxaan asxaabta rasuulku sameynay ummadda Nebi Maxamed khayrka uga markhaati kacay ee nebigu yihi asxaabii, asxaabtaydu waa amanatun liummatii, faidaa maata asxaabii ataa ummatii maa tuucad. Asxaabtaydu waa ummanaa, waa gaashaan bay ummadayda fidnada uga yihiin buu nabigu ui. Asxaabtaydu maalintay madhaan ay dhammaadaan, ummadayda wixii loo yaboohay baa ku dhacaya baa nabigu uri sal ly slam. War gaashaankii ummaddu miyay sameeyeen? Maya. Saxaabada rasuulku nebiga inay inaga jeclaayeen idilkeenba waa waxaan laba qof oo caqli la isku khilaafeen. Saxaabadu nebiga leeb bay isaga dhigayeen sala allahu calayhi wasalam, inay wax gaadhaana qadixu muddo umay ogolayn. Wallaahi kaa qamqamqamqamta ayay qaylinaya ee mikrofoonada la dhowdhowle suuqa heesaha kula wareegeysanaya, haddii rasuulka agtiisa lagu caayayo maanta dhan inaanu digigaxonayn, iska dhaaf inuu xabad isaga dhiga rasuulka, ma digigaxoonayo, waan jecelahay inagu kuleeyahy. Bal qaarkood iyagaa caaya oo odhanaya waxay markaa maxaa soo sheekha dambaabay, may keena ma caayaya ku kalo yaa guuri ka kala cay nabiga kale xataa inaad cayda yaa ku ogolo. Ambiyada nebi ka mida ruuxa beeniya waa kaafir, ruuxa caaya waa kaafir. Ummad noocaasa oo salaad subax u kacayn oo jamac imanayn ya oo habeen o dhan intuu qaaqda guro sidii orgi qalaadiyo subaxna ka seexanaya. War maxaa jamaca loo iman waaya? Xalaanu khalaaweynayni. War khalaawo salaada subax lagaga seexanaya khalaawo maaha, qubxan Allaha kharibo khalaawaha.
War waxaasa dadkii wareeriyey. Sanad walba waa inoo qaylo, sanad kasta waa inoo dhawaaq. Ya dadaan Nebi Maxamed irbadun u gelinayn, dadaan iyagoo shareeco meel ku dhigaya aan la arag, iyagoo xadiis nebi faafinaya la arag, iyagoo sunno nebi ka hadlaya la arag, iyagoo dadka khayr ugu yeedhaya la arag, ayaa maalin alla maalinta Rabiicul Awal bilato ayay busaaradoodii iyo masaariif la'aantii baaba'aysaa. 12-kaa maalmood suuqu waa xaami. Nimankaasi sadaqa ma bixiyaan, miskiin ma saacidaan, dad baahan uma tagaan, agoon uma gargaaraan. Qaad baa lagu fadhiistaa, waa hilib iyo qaad, iyagunbaa calooshooda u shaqeeya, cid kale waxma siiyaan. Car ii keena reer intay soo kaxeeyeen 40 neef, ay yidhahdeen 40-ka neef mawliidkii bay ka soo hadheen, waa idinkii baahnaaye iska dhaqda. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma aragteen? Maynaan arag iyagoo geelo kurus waaweyn guraya oo xerya ku xaraysto oo qalaya oo kuruska isku shiidaya mooye, ya iyagoo miskiin caawinaya maynaan arag. Fuqaraha ma taraan, sadaqad ma bixiyaan, dad diin uguma yeedhaan, khayr ma ololeeyaan, shar kama digaan, xumaan dadka ugama digaan. Weligood iyagoo macsiye ka hadlaya arki maysa odhanaya war waxa soo macsiya iska daaya, waa lagu dambaabaya. Abadan. Waa ummad loo soo diray inay diinta dumiyaan, waa ummad dad diinta inay dumiyaan loo soo diray. Shaydaan baa ku adeeganaya iyo cadow diineed. Marka lagu idhaahdo waar waxani maaha dariiqii nebiga ka daayana, nebigaa la diiday bay ka odhanaya. Waa wanjalaad. Dee wanjalaadu nina lacag ku qori mayse, annaba waa ku wanjali karnaa. Waxaanu odhan karnaa Nebi Maxamed 12-ka Rabiicul Awal buu dhintay. Taariikhyahanadoo dhan baa isku waafaqay. Markuu dhashay la iskuma waafaqsanabe. 12-ka Rabiicul Awal inuu dhashay la iskuma waafaqsan, iyaguna way garanayaan, waan garanana, laakiin waxaa la isku waafaqsan inuu dhintay, inuu dhintay baa la isku waafaqsan yahay. Haddii lagu wanjalo, ila wanjalaada cidna lagama iibinaye, oo lalaa ninkan wuxuu ku faraxsan yahay nebiga geeridiisi, maalintii nebigu dhintay buu qaad iyo sigaar budhaa ku hayaa, Ilaah Nebi Maxamed laga kaxeeyey baa mahadle buu leeyahay, uu faraxsan yaho, waa mabsuud. Haddii lagu dhahdo iyay lacag ku qoraysa, ma ihun baa oran, de aniguna ma nihin baan ku leehay. Hadaa Quraan akriya, hadalkaagu ma Qur'aan ba? Marka la idhahdo war waxaanaa bidca boo dhan nebigaa la diiday, war nebiga lama diidane, bidcadana la diiday. Waxaa Nebi Maxamed la iman ha la iman baa lagu leeyay. Ma waxaa saxsan qofka kule waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii Nebi Maxamed waxaanay la iman dadka diin ha uga dhigin, makaasaa saxsan mise ka kule mee waan uga dhigayaayo anaa wata ayaa saxsan? Ciyaal yararoo calanka Somaliland lagu jeenay qaaro qasaa'id la soo qaybsiiyey, xubu nebi ka turjumi mayso, xubu nebiyi kama turjumayso. Talow ma tukadaan baa la isweydiinaya kuwaa yar, talow salaada maku tarbiyadeya? Muruu awlaadakum lisalaati bisab, muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuu calayha bicashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. 10 jir markay gaadhaana ku garaaca, 7 jirna salaada ku amrow. Nabigu salaada miya amray ku ara jeeni qaaranto? Waa su-aal u baahan jawaab. Miyaa weli aragteen suufi ama mid timo weyn ama atimo weynaado ama atima yaraado kuwaa mawliidka dadka khaatib bilaahi kaga dhigay, ummaddii rabshad ku rabshay suuqa Hargeysa iminka mari kari maysa, qaylada ka baxaysa, dowladdii hoosoo cashur ururinaysa maad moosa qaada ku baxda markaas. Waxaasina waa shaxaadoon, maaha nebi jacayl. Miyaa aragteen mid noocaasoo intuu dad qayilaya u gala yidhi waa salaadda usoo kaca? Miyaa weli aragteen? Ya ama le salaa salaa salaadii bay gaadhay, salaadayna mariya. Miyaa aragteen iyagoo dadka la tukanaya masaajidada caadiga ee inagu weyn masaajid walba iskaga tukanayne? Miyaa aragteen iyagoo ummadda Ilahay kala tukanaya? Abad, abadan. Waa su-aal aan bulshada Somaliland dhammaanteed weydiinay su-aalaas: maxay timo weyntu ugu tukan weyday masaajidada caadiga? Calimataan maxay ugu tukan waayey? Nakhiil maxay ugu tukan waaye? Kaa raxmay suuq geel maxay ugu tukan waaye? Kuwa kale maxay koodaas ugu xuray? Waxa weeye waxay aaminsan yihiin imaam aanan caqiidadiisa garanayn ku xidhan maayo salaad. Markaa iyagunbaa muslimiin isu aq yaqaan, ummadda kale uma yaqaanaan. Kuwaasaynu dhegaysanaa. Takfiirka dadka laynaya iyo iyagu waa isku mid, waa takfiir iyaguna, laakiin waa takfiir iyagu koodu aanay fulanimayso, lama soo dhiiranayaan, lama dhiiran abad. Xaramkana ma tagaan. Jazaaka Allah khayr. Runta, xaramkana ma tagaan, ma xajaan, miday u kala rogantoo xaji arki maysa. Allahuma ilaa dee mid islaan hooyadii la raaciyo waa laga yaaba, waa maxram, waa macquul.
Beri baad mid ku arkaan horta xaramka midoo kala roganta maanaa gobollada dhexe kiid weliba meelaheenan maaha, ma tagaan xaramka. War muumadan xaramkii Ilaahay tegeen, muumadaan daaca Ilaahay ku xidhnayn, muumadaan dadka khayr ugu yeedhayn, muumadaan ummadda la tukanayn, ma ummadaasaynu ka dhegaysanaa nebigaanu jecelna? Ya hadday addimaan maahay, hadday 80,000 oo goor ku dhaartaan weligaan laga dhegaysanay. Weligaaba laakuruusla isdabageli, weligaaba mikrofona ku xidh, weligaaba qaaq dheh, suuqaasu uu xidhmay, dukaankaasu wuu kacay, tawxiid baa albaabada u laabay, bidca waa bilaa tol. Ha ku wareeri oo iminkay kuu dhowdee toobadkeenoo sunnaha qabso oo dariiqii nebiga raac. Maantaad nooshoo jaanis haysataa. Wa ilaahuna subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.